Wasalam yaquul asagoo dhahaya waahwa Nucmaanu, Nucmaan wuxuu ku hoobiyey biisbicayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood. Nucmaan wuxuu geliyey labadiisa usbacaynkiisa dhegihiisa, markaasuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashu way caddahay, xaaraamtuna waa bayin oo waa mid cad. Wa baynahumaa umuurun, waxaa dhexdooda ahaatay umuur oo mushtabihaatun, mushtabihaad ah. Xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, laakiin waxaa dhexdooda ku sugan umuur oo mushtabihaad ahoo isku eg eg, laa yaclamuhunna kathiirun min annaasi, aysana aqoonin dadka badankooda. Laa yaclamuhunna kathiirun min annaas markuu nebigu leeyahay, waxaa laga fahmayaa dad yar oo dadka ka mid ah inay cilmi u leeyihiin amay og yihiin inuu xalaal yahay ama inuu xaaraam yahay. Faman ittaqa ashubahaati, qofkii shubahaadka iska ilaaliya oo ka dhaqaaqa oo ka cabsada, istabara'a, wuxuu beri yeelay uu ilaaliyey, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisa iyo diinkiisa ayuu ilaaliyey. Waman waqaca fi shubahaat, qofkiisa shubahaadka ku dhaca. Xadiiskii 382aad, can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Nucmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquul dhahaya: wa ahwaa, waa geliyey ama wuxuu u dumay, annucmaanu, Nucmaanna, biisbicayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood ayuu geliyey. Markaasuu dhahay: ina alxalaala bayinun, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa, waxaa beynkooda ahaaday, umuurun mushtabihaatun, umuuro oo mushtabihaad ahoo markaa isku eg eg, laa yaclamuhunna kathiirun min annaasi, dadka badankoodana aysan aqoonin. Faman ittaqa shubahaati, qofkii shubahaadkii, waxyaabaha xalaal waaye iyo ma aha ay dadku isku hayaan iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi, diinkiisii ayuu beri yeelay uu ilaaliyey, iyo wa cirdihi, sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaati, qofkiisa shubahaadka ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraamtii ayuu ku dhacay, ka raaci, khawsaarkii oo kale yarcaa raacayay arigiisa, xawla alxima, meelaha la ootay gaararkooda qofka ku raacaya arigiisa oo kale ayuu la mid yahay. Yuushiku, waxaa degdegaya, an yartaca fiihi, inuu dhex daaqo marka dambe. Alaa hooyaay, wa ina likulli melikin, melig kasta iyo dowla walba xima, ximo iyo meel u oodan ayuu leeyahay. Alaa hooyay, baraaruga, war maqla oo wa ina xima Allaahi, Ilaahay ximihiisa iyo meelaha u oodanna, maxaarimuhu, maxaarimtiisa waayo meelaha asaga uu markaa xarimay. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ka mida oo ku yaala, mudqatan, cad ayaa ku yaala iyo gobol hal mar la calaalin karo. Idaa salaxat, hadduu hanaagsato ay wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jasadkoo dhan uu wanaagsanaanayo. Wa idaa fasadat, hadday fasahaaday hallowdanaa, fasada aljasadu kulluhu, jasadka dhammaantii uu hallaabaya. Alaa hooyaay, wahiya cadka alqalbu, qalbiga waay, qalbiga waayo waa gobol ka mid ah jasadka bani aadamka. Hadduu hallaabo jasadkoo dhan waa hallaaba. Hadduu cadka wanaagsanaado oo silaax iyo wanaag iyo khiyaano la'aan, xaasidnimo, dhibaatadaasoo dhan laga waayo, jasadkoo dhan waa fiicnaanaa buu dhahay nebiga. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa wixii xalaala in la quuto, ilan adcimo ayaan ku jirnaa, wixii xaaraam ahna markaa laga tago. Mushtabihaadkana dadka badankoodu ma yaqaaniin. Markuu leeyahay nebiga kathiirun min annaas ma yaqaanaan, waxaa laga fahmayaa dad yar oo ummadda ka mida inay yaqaaniin. Maca daalika wixii shaki ka gala dadka waa inay ka tagaan, ilan xadiis kale ayuu ku dhahay nebiga: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii shaki ku geliya ka tag, waxaan shaki ku gelinina aad. Qofkii shubahaadka ka taga diintiisa ayuu ilaaliyey iyo sharaftiisa. Ninkiisa shubahaadka ku dhaca wuxuu ku dhacayaa marka dambe xaaraanta.
Waxaad arkaysaa dad wax isticmaalaya karaahiye le waay, waxaan waa la samayn karaa, waa la cuni karaa, waa karaahiyo. Xaaladda noocaasi waa mamnuuc. Maca daalika qofku wuxuu u jiidaa xaaraam, sidii qowsaarka arigiisa meelaha la ootay ku raacay oo kale, suu uga celcelinayo, marka dambe ariga waa gala. Sidaa darteed ayaa cad gabal hilib ah waxau ku yaalaa jasadka. Hadduu cadkaa wanaagsanaada, jasadkao dhan waa wanaagsanaadaa. Haddii cadkaa hallaabana, jasadkao dhan waa hallaabaa buu dhahay nebiga. Xadiiskii 383aad, can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: Anfajanaa arnaban, anfajanaa arnaban, bakayle ayaa na soo kediyey oo nagu soo baxay bimari Dhahraani, anagoo Mari Dhahraan meesha la dhaho markaa joognaa. Fasaca alqawmu, qoomkii ayaa ka daba orday oo waxay bursadeen bakaylihii. Falaqabu, waa noojiyey, way gaari waayeen. Dadkii way tacbeen oo way noogeen markii ay arkeen. Markaan aragnay bakaylihii waa la raacdaystay buu dhahay. Fasaca alqawmu, qoomkii ayaa u sacyiiyey. Falaqabuu, way ka noogeen. Wa adragtuhaa, waan haleelay buu dhahay Anas ibni Maalik, anaa ka daba tegay buu yidhi. Fa aqadtuhaa, waa soo qabtay bakaylihii. Fa ataytu bihaa, waxaan ula imid Abaa Talxata. Abaa Talxa waa adeerkiisa, Umu Sulaym oo Anas hooyadiisa ayuu qabaa. Fadabaxahaa, waa qalay. Fadabaxahaa, Abuu Talxa ayaa qalay bakaylihii. Wa bacatha ilaa rasuuliillaahi, rasuulka ayuu markaa u diray biwarakihaa, sinteeda, aw fakhadiha, ama cajarkeeda. Faqabilahu, waa ka aqbalay nebiga. Laqabuu ay tacabuu, waacayow ayaa loola jeedaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa hilibka bakaylaha, bacdama adcimo aan ku jirna, hilib nadiifa oo xalaala oo la cuni kara inuu markaa yahay. Maca daalika wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbi tilmaamay ama nebiga isticmaalayna. Anas ibni Maalik bakayle ayuu ka daba orday, wuu soo qabtay, adeerkiis ayuu u dhiibay, waa la qalay, nebigaa gobol la siiyey, rasuulkana waa qaatay sala allahu calayhi wasalam. Bakaylaha hilibkiisu waa xalaal. Xadiiskii 384aad, can Asmaa binti Abi Bakarin radia allahu canhaa qaalad, waxay tiri: naxarnaa, waxaan qalnay calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka wakhtigiisa sala allahu calayhi wasalam, farasan, faras ayaan qalnay. Fa akalnaahu, waana cunnay ayay tiri. Asmaa binti Abibakar waxay tilmaamaysaa farduhu inay ka mid yihiin hilbaha la isticmaali karo. Calaa cahdi rasuulillah markay leedahay waa zamankii nebigay ula jeedaa. Maca daalika nebiga taqriir ama iqraar ayuu ku sameeyey xaaladda. Farasan fa akalnaahu. Wa fii riwaaya wanaxnu fi lmadiina, anagoo magaalada Madiina ku sugan ayay xaaladda ahayd bay tiri. Xadiiskii 385aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu diiday can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerka lagu magacaabo dameer ahliga hilibkiisa, waa dameerka la dhaansado, hilibkiisa mamnuuc waaye. Wa adina, wuxuu fasaxay fii luxuumi alkhayli, fardaha hilbahooda. Sidaa darteed xadiisku wuxuu ayidayaa xadiiskii ka horeeyey. Rasuulku wuxuu diiday dameerka ahliga la dhaho, waa dameerka la dhaansadee, hilbihiisa in markaa la cuno. Rasuulku wuxuu idmay ama uu fasaxay luxuumu alkhayli, fardaha hilbahooda. Walimuslim waxdahu waxaa u sugnaa qaale inuu yidhi: akalnaa, waan cunnay buu dhahay Jaabir, zamana Khaybara, zamankii Khaybara, alkhayla, fardihi ayaan cunnay, wa xumara alwaxshiy, iyo dameerka dameer waxshiga la dhaho. Wanaha annabiyu, nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can alximaari alahliyi, dameerka lagu magacaabo dameer ahliga hilibkiisa ayuu markaa diiday. Arrimooyinkaasoo dhan waxay tilmaamayaan hilbaha dameerka ahligana inuu mamnuuc yahay. Dameerka waxshiga, dameerka ugaarta waaye, duur jooga waa la cuni karaa iyo fardaha. Culimada gobolka mida ayaa arrintaa diidado, waxay leeyihiin waayo dameeraha iyo bakhalaha ayaa la raacsiiyey mtaqaanaa khaylaha iyo fardaha. Sidaa darteed bacdamaa waxa aan la cuni karin ayay la mid yihiin, sida Ilaah tilmaamay: alkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina, waxaa loo sameeyey inaad mataqaanaa rarataan iyo ziine iyo qurux darteed. Sidaa ayuu tilmaamay nabiga Ilaah subxaana wa tacaala. Maca daalika waxay leeyihiin alkhayl waalbigaal waalxamiira litarkabuuha, waxaa loo sameeyey inaad rarataan, nafci kale oo loogu talagalay ma jiro. Sidaa darteed ma ahan ayaa la yidhi sidaa oo hal dhinac keliya waxtarkooda keliya in lagu sheegaa qasab ma aha. Fardaha way ka mid yihiin waxyaabaha la rarto, alkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha. Dhinac kalena rasuulku wuu ka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markasay noqotaba Waxaa loo baahan yahay dadku inay ilaaliyaan waxyaabaha Rabbi amray subxaana wa tacaala, xalaashana ay ku gaabsadaan, xaaraantana layska ilaaliyo. Xadiiskii 386aad, can Cabdillaahi bin Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaana heshay, majaacatun, baahi, layaaliya Khaybara, habeenkii habeenadii Khaybara ayaa waxaana asiibtay majaaca iyo gaajo. Falamaa kaana, markii la gaaray, yowmu Khaybara, maalintii Khaybara furashadeeda, waqacnaa, waxaan ku dhacnay, waxaan helnay buu ula jeedaa, filxumuri alahliyati, dameerka lagu magacaabo dameer ahliga, waa dameerka la dhaansado. Fantaxarnaaha, waa gowracnay, hilbihiya la googooy, dherigaa lagu shubay, debkaa la saaray. Falamaa hallat biha alquduuru, markii dharyihii kareen, naadaa munaadin, baahayaa haysa, maca daalika hilbihii way bislaadeen, cunitaan bisaa u dhiman, nin qaylinayaa soo qayliyey. Naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay munaadigiisa, anakfi-uu, gembiya, alquduura, dharyaalka kulli hala afgembiyo. Macnaha waxaa loola jeedaa hala daadiyo wixii ku jira. Walaa ta'kuluu min luxuumi alxumri alahliyati shay-an, dameerka dameer ahliga la dhahe, dameerka la dhaansada, hilbihiisana shayaan laga cunin buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Mu'adinkuu soo diray, sidaa ayaa lagu dhawaaqay dadkii oo baahnaa. Maca daalika hilbihii dameerka la qalay, dabka la saaray, ay bislaadeen, cunitaan keliyu dhan yahay, waa imtixaan. Saxaabada waxay ahaayeen dad awaamirta Ilaahay fuliya. See u tuureena, ana waa baahanaa ima dhihin, waa la wada daadiyey. Walaa ta'kuluu min luxuumi alxumri alahliyati shay-an, shayna ha ka cunina ayaa la yidhi. Xadiiskii 387aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xarama rasuuluullahi, rasuulku wuxuu xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, luxuuma alxumri alahliyati, dameerka dameer ahliga la dhow hilbihooda, ilaa maalinta qiyaama waa mamnuuc. Sidaa darteed xadiisku wuxuu tilmaamayaa dameeraha hilbahooda in la isticmaalaa inuu xaaraam yahay. Xadiiskii 388aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: daqaltu, waan soo galnay, ana ani iyo wa Khaalid ibni Waliid, maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisana aan la socono, beyta Maymuunata, Maymuuna gurigeeda ayaan soo galnay, waa nebiga xaaskiisii. Fa utiya, waxaa loola keenay nebiga oo loola yimid, bidabbin, mansalugooley, manxuudin, oo la shiilay ama la dubay ayaa loo keenay. Fa ahwaa ilayhi rasuulullaahi biyadihi, rasuulku wuxuu u taagay gacantiisa si uu markaa u cuno. Faqaala bacdu niswati, naagihii qayb ka mida, allaatii kuwaasoo fii beyti Maymuuno joogay ayaa waxay dhaheen: akhbiruu, u khabro, u sheega, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, bimaa shayga yuriidu uu raba an ya'kula, inuu cuno. War u sheega nebiga waxaan uu raba inuu cuno, u sheega ayaa la yidhi. Faqaaluu, waxay dheheen: huwa dabbun yaa rasuula Allah, waa dabbi rasuulkii Ilaahayow, manse lugooley waaye ayuu yidhi. Farafaca ayaa loo yidhi. Farafaca rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay waa kor qaaday, yadahu, gacantiisa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi ee ninka Ibni Cabbaas ahaa: axaraamun huwa yaa rasuula Allah, xaaraan miyaa rasuulkii Ilaahayow? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, xaaraan ma aha, walaakinahu, laakiinse, lam yakun, ma ahayn, biardi qowmi, qoomkayga dhulkooda lagama helaynin, fa ajidunii, waxaan helayaa marka acaafuhu. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: faj tarartuhu, waan soo leexsaday, fa akaltu, waan cunay, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yanduru, nebigana uu dayayo ifiirinaayo. Iqraar ayuu ku sameeyey in la cuni karo dabbiga ayuu xadiisku tilmaama, wuxuuna ka mid yahay sheeyaalka marka in la isticmaalo ay bannaan tahay. Almaxnuud almashwiya biradfi, waa hilibka la shiilay ama la dubay weeye. Alxijaaratu lmuxmaa, macnaha waxaa lagu dubay radif. Radifka waxaa loola jeedaa dhagxaanta la kululeeyey, kaasaa markaa lagu dubay hilibkii. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa xaaladaha noocaasa dhib inaysan ku jirin. Xadiiskii 390 iyo xadiiskii 389aad, can Cabdullaahi bin Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ghazawnaa maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa ayaan la duulnay, sala allahu calayhi wasalam, sabca ghasawaatin, 7 duulaan ayuu yidhi. Na'kulu ljaraada, ayaxa ayaan cunaynay.
Ayaxa ayaan cunayna inta raashin kale markaa la waayey. Sidaa darteed xadiisku wuxuu tilmaamayaa ayaxa inuu ka mid yahay waxyaabaha saydka, min saydi albari ayuu dhahay nebiga, waa ugaarta bariga. Maca daalika waxa la isticmaali kara ayuu ka mid yahay. Waatuu xadiisku tilmaamay waxaana loo baneeyey laba meyto iyo laba mtaqaanaa, laba meyto iyo laba damaan, waa laba dhiigood ayaa xadiis kala tilmaamay. Laba waxyaabood meydkooda inaan cunana waana loo baneeyey, laba dhiigoodna waana loo baneeyey. Labada dhiigood waa kabad iyo tixaal, waa beerka iyo beeryaraha ayuu dhahay nebiga. Labada meydna waa malayga iyo ayaxa. Marka taa waxay tilmaamaysaa in khuswadan iyo duulaankan Cabdullaahi bni Abi Awfa uu u raacay nebiga ay la duuleen, ay cunayeen mtaqaanaa na'kulu ljaraad. Umu Catiya waxay tiri saas oo kale, naga duulaan ayaan u raacnay nebiga, waxaan cunaynay jaraadkii ayaxa. Sabca khasawaatin, 7 duulaan, na'kulu ljaraada. Xadiiskii 390aad, can Zahdamin bin Mudaribin Aljarmiyi qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, fadacaa wuxuu u wacday bimaa'idatin miis. Miis, maa-idada waxaa loola jeedaa miiska markuu raashinka saaran yahay. Wa calayhaa waxaa miiska korkiisa ahaa laxmu dajaajin, hilib dooro ayaa saarnaa. Fadaqala rajulu, nin baa soo galay oo min bani Taymin, min bani Taymillaah ka u dhashay. Axmaru uu guduudan yahay, shabiihu bilmawaali, axmaru shabiihu oo bilmawaali, mawaalida tashbiihooda markaa leh. Faqaala lahu wuxuu yidhi: halumma, noo keena aan cunne. Fatalaka'a, waa ka iishay waxoogaa, wuxuu damcay inuu diidaayo. Faqaala wuxuu yidhi: halumma fa innii anigu ra'aytu rasuula Allah, nasiiya ayuu dhahay hilibka doorada, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay oo ya'kulu minhu, xaggiisa cunaaye. Nebigoo doorada cunaaya ayaan arkaaye, nasiiya ayuu yidhi. Xadiisku wuxuu tilmaamaa hilibka dujaajka inuu yahay hilibyaha la isticmaali karee xalaasha ah, bacdama aan ku jirna baabkii adcimada iyo waxyaabaha markaa la quudanayo. Xadiiskii 391aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nebiga: idaa akala hadduu cuno axadukum axadkiin tacaaman cunto uu cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan iska dhaqin iskana tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, ow amase yulciqahaa, loo leefo, ilaa gacanta waxa ku yaala uu asaga leefo ama loo leefo ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa aadaabta wax cunitaanka. Markaad raashinka dhammaysa gacantaada oo raashin leh inaad iska farxiso ama aad dhaqda ama aad tirtirtaan la diidaa. Ilaa nebigu wuxuu kaloo amray saxanka waxa ku jira dhammaan in la dhammeeyo, in la murdiyo, in faraha la leeleefo. Maxaa yeelay ma oga ay ma ogidiin ayuu yidhi meeshay barakada ku jirto. Xataa wixii dhulka dhaca qaada buu dhahay nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Haddii dhib iyo adii wasaq ay gaareen, intii gaarta tuura, inta kale cuna, shaydaanna ha oga tegina. Sidaa darteed xadiisku wuxuu tilmaamayaa axad yuusan farihiisa dhaqin tirtirinna ilaa uu leefo ama loo leefo, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo. Waa la fahmay oo yulciqahaa yaa u leefaya caruurtiisa ama xaaskiisa say noqotaba. Xadiiskii baabu saydi, saydkii baabkeedii waay, waa ugaartii. Xadiiskii 392aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaanu imid. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina anagu biardi qowmin, qoom dhulkooda ayaan ku sugannahay oo ahli kitaabin, yahuud iyo nasaar ah, afa na'kulu, ma ku cuni karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda? Gaalaan la degannahay, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Wa fii ardi saydin, dhul ugaareedna waa joognaa. Asiidu waxaan ku ugaarsadaa buu dhahay biqawsii, qaansadayda, iyo wa bikalbii, eygeyga, alladii eygaasoo laysa bimucallamin, aan la tababarin, wa bikalbi almucallami, eyga tababaranna waa ku ugaarsadaaye. Famaa yasluxu lii, maxaa iiga bannaan arrimooyinkaa? Ii jawaaba rasuulkii Allow. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: amaa maakii dakarta aada xustay, yacni oo ah min aaniyati ahlilkitaab, fa in wajadtum, haddaad heshaan, hayraha, ahlu kitaabka weelasha ay haystaan wax aan ahayn, falaa ta'kuluu fiiha, kuwooda ha ku cunina. Ileen amni lagama qabo bakeeriyaalkoodana inay khamro ku cabaan, weelashooda ay khansiir ku cunaan. Sidaa darteed haddiiba keyrkood aad heli kartiin, kuwooda ka kaaftooma, hana ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaad weysaan laakiin wax kale oo kuwooda keliile meesha ay yaaleen, faqsiluuha, iska dhaqa.
Wakuluu fiiha, kuna cuna buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Xataa isagoo nadiif haddaad ka soo qaadataan, dhaqa mar labaad ee wakuluu fiiha, kuna cuna buu dhahay nebiga. Wamaa sidta, wixii aad ku ugaarsata, biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta aad ku xusta, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, dushiisa, fakul, cun. Wixiiba aad ugaarta ku tuurto qaansadaada, bismillah aad dhahdo, xataa hadduu dhinto waa cunaysaa. Ileen tuuritaanka iyo bisinka aad dhahdaa gowracu ah. Fakul, cun buu dhahay nebiga. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsata, bikalbika, eygaaga, almucallam, ee mucallamkee tababaran. Eyga mucallamkaa bishardi waa inuu ahaado mid amarka qaato, istaag marka la dhahana istaaga, markii la dhaho baxna dirsama, kaasaa loola jeedaa. Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, sida Ilaahay tilmaamay. Waxaad ku ugaarsanaysaan eeyihiina tababaran oo wixii aad barteen ku socdaa, bikalbin mucallam, oo fadakarta isma Allah, Ilaahay magaciisa aad ku xusta, caleyhi, dushiisa markaad diraysay, fakul, cun asagana. Markaad bismillaahi dhahda, eygana mucallam uu yahay, wax allaala wixii uu kuu qabto, xataa hadduu dhinta waa cunaysaa waay. Wamaa sidta bikalbika, wixii eygaaga aad ku ugaarsata, hayri mucallamin, oo aan tababarnayn, oo fadakarta aad oo fa adragta aad haleesho dakaatahu, gowraciisa, fakul, cun. Meesha waxay ku kala gedisan yihiin, eyga tababaran haddii bismillaahi lagu diro wuxuu qabto, ha noolaadaan ha dhintaan, wuu cuni karaa. Laakiin eyga aan tababarnayn haddii bismillaahi lagu diro, bishardi waa in lagu gaaro nolol. Haddaan nolol lagu gaarin mala cuni karo, ilan mucallam ma aha mid tababaran. Oo fa adragta aad haleesho, bishardi waay, dakaatahu, gowraciiso asagoo nool aad gaarto oo aad qasho, fakul, markaasaad cunaysaa. Xadiiskii 393aad, can Hamaam bin Alxaarith can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu ursilu, waxaan diraa, alkilaaba, eeyaha, almucallamata, tababaran, fa yumsikna calaya, way ii qabtaan, wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisana waan ku xusaa. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga, ee kawaran xaaladaa? Fa qaala wuxuu dhahay nebiga: idaa arsalta, haddaad dirta, kalbaka almucallama, eygaaga tababaran, oo wadakarta isma Allaahi, Ilaahay magaciisa aad ku xusta, caleyhi, korkiisa, fakul, cun, maa amsaka calayka, wuxuu kuu qabto. Bishardi maa amsaka calayka marka la yidhi, waa inuusan waxba ka cunin asaga. Laakiin hadduu wax ka goosto ma cuni kartid, adig kuuma qabanina, asaa qabsaday, sida Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala: fakuluu mima amsakna calaykum, cuna waxay idin qabtaan buu dhahay Ilaahay. Fakul maa amsaka, cun wuxuu kuu qabta, calayka. Qultu waxaan idhi: wa in qatalna, hadday dilaanna? Qaala wuxuu dhahay nebiga: wa in qatalna, xataa hadday dilaan waa cuni kartaa, bishardi maa lam yashrikhaa, hadduusan la qayb qaadanin, kalbun, ey oo laysa minhaa, kaaga aan ahayn. Laakiin ey kale haddaad ku aragto ma cuni kartid hadduu dhinto, liannahu ma ogid kaaga maa qabtay mise ka kala qabtay. Bismillaahi maa lagu soo diray, kan kale ma samaya, ma ogid. Qultu lahu, waxaan ku idhi: fa innii anigu armi, waxaan tuurtaa, bilmicraadi saydi, waxaan ku tuuraa buu yidhi bahashayda, macnaha waxa lagu ugaarsado ugaarta, fa usiibu, waan asiibaa, ee see yeelaa? Fa qaala wuxuu dhahay nebiga: idaa ramayta bilmicraad, micraadka haddaad tuurto, oo faqaraqa uu dilo bahashii, fakulhu, cun. Wa in asaabahu bicurdihi, meesha ballaarka hadday ku dhacdo, falaa taakulu, ha cunin, liannahu qaansada ama mtaqaanaa midida daab dambe ayay leedahay. Qaybta hore hadduu ka asiibo ou dhiigga saa uga yimaado oo saa ay mtaqaanaa ku ugaarsanto, markaa waa cunaysaa. Laakiin dhinaca mtaqaanaa ballaarka ah oo alwaaxi waxyaabaha kale ay ku yaalaan hadday ku dhacdo oo taa ay ku asiibto, ma cuni kartid, ilaan waxay la mid tahay kuwii la garaacay, sida Ilaah tilmaamay subxaanah wa tacaala: waalmunqaniqa waalmawquuda waalmutaradiya, tii la garaacay, tii la merjiyey, tii mtaqaanaa kor ka soo dhacday, tii waraabaha cunay, intaasoo dhan ha cunina buu dhahay ila subxaana wa tacaala, ilaa wixii nolol lagu gaara maahane. Xadiiskii 394aad waa xadiidu Shacbiy bni Cadiyi naxwuhu, kaasoo kala waay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa ilaa an ya'kula alkalbu, ilaa inuu eygu cuno maahane. Hadduu eygu cuno ma cuni kartid hadduu wax ka goosto. Fa in akala, haddii uu cuno, falaa ta'kul, ha cunin adiga. Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaa buu dhaha nebiga, an yakuuna, inuu ahaado, inamaa amsaka calaa nafsihi, inuu nafsadiisu qabsaday. Wain khaalatahaa, hadday la dhehmaan oo ay la qayb qaataan, kilaabun, eeyo kale oo min hayrihaa, kaaga aan ahayn, falaa ta'kul, ha cunin. Fa inamaa samayta, waxaad ku magacaawday, calaa kalbika, eygaagaad bisinka ku dirtay, walam tusami calaa hayrihi, Keyrkiisa kuma magacaabine, ilankan kale lama yaqaanin bisinka lagu soo diray iyo in kale. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: idaa arsalta kalbaka, eygaaga almucallami ee tababaran haddaad dirto, oo fadkur isma Allah, ilaah magaciisa aad ku xusto, fa in amsaka calayka, hadduu kuu qabto dushaada, oo fa adragtahu xayan, asagoo nool aad ku gaarto, waa eygan mataqaanaa, aad ku gaarto asagoo nool, fadbaxu, qal. Wain adragtahu, haddii aad ku gaarto, qad qatala, asagoo dilay, walam ya'kul minhu, waxnana uusan ka cunin, waana dhimatay, fakulhu, cun, ila bisinkaa lagu diray waana tababaran yahay. Fa in akhada alkalbi dakaatuhu, fa ina akhada alkalbi, eyga qabashadiisa ayaa dakaatuhu, gowraciisa ah, asagoo gowracan ayuu la mid yahay buu dhahay nebiga. Wa fiihi aydan waxaa kaloo ku jiray riwaayadda: idaa ramayta bisahmika, haddaad sahmigaagii falaartaada tuurto, oo fadkur isma Allah, ilaahay magaciisa aad ku xustana, cun. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugnaa: fa in gaaba canka, hadduu kaa maqnaado, matalan ugaartii waa tuurtay falaartii, intay ku dhacday ayay xoogaa la baxsatay, isay u socotay xanuunkia ka batay, way dhimatay, adna waa raadinaysaa. Fa in qaaba canka yowman aw yowmayn, hal maalin ama laba maalin ayay kaa maqnayd. Wa fii riwaaya alyowmayni wathalaatha, ama 3 maalmood raadinaysay, falam tajid fiihi, mana ku helin. Markaad aragtay ma saddexdii maalmood ayaad fiirisay, ma ku taalo ilaa athara sahmuka, suhmika, gamuunkaaga raadkiisa ma ahe, wax kale kuma yaalo. Fa kul, cun, markaas waa cuni kartaa. Waa goorme? Inshita, haddaad doonto, ilaa haddii tagayur ku dhaco, uray iyo wax noocaas waa iska dhaafi kartaa, laakiin way kuu bannaan tahay inaad cunto. Wa in wajadtahu, haddaad hesho, hariiqan, asagoo ku maashooday, filmaa'i, biyo, webiguu ku dhacay, meel waruu ku dhacay, ugaartii meeshay ku dhimatay, falaa ta'kul, ha cunin, fa innaka adiga laa tadri, ma ogid, almaa'u, biyaha miyaa qatalahu dilay, ow sahmuka, mase gamuunkaagu ku dhintay. Labadaa ma kala taqaanid buu dhahay nabiga sal allahu alayh wasalam. Xadiiskii 395aad: can Saalim bin Cabdillaah bin Cumar can abiihi radia allahu canhu qaal, wuxuu dhahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquul, dhahay: man iqtana, qofkii yeesha, kalban, ey, ninkii ey gurigiisa keensta, ow ilaa kalba saydin, ey lagu ugaarsanayo maahane, ow maashiyatin, ama mid xoolo waardiyeynaya maahane, haddii ey kale aad keensato guriga, faanfaan iyo wax noocaasa, fa innahu yanqisu, waxaa laga nusqaamiyaa, min ajri, ajirkiisa, kulla yawmin, maalin kasta, qiraataani, laba buurood, laba buurood oo ajir ah aa maalin kasta laga nusqaamiyaa ninkii ey yeesha. Eyga waa lagu faantamaa maanta. Maca daalika qof kasta eyaa haman cadays iyo lacag badan laga soo bixiya, waa la dhaqaaleya, dakhtara loo sameeyaa. Xaaladaha noocaas ayaa la diida. Ey ma yeelan kartid ilaa ey ugaareed ama ey beer kuu waardiyeynaya iyo ey xoolo waardiyeynaya maahane. Saddexdaa waxaan ahayn qofku hadduu yeesho, maalin kastaa ajirkiisa waa laga nusqaamiyaa. Qaala Saalim wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Hurayra, wuxuu ahaa, yaquul, mid yidhaahda: ilaa kalba xarthin, ey oo beereed maahane. Wa kaana saaxibu alxarthi buu ahaa, nin beereley ah. Xadiiskii 396aad: can Raafic bin Khadiij radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bidilxulayfati, Dilxulayfe ayaan joognay, min Tihaama, Tihaama xaggeeda. Fa asaaba annaasa, dadkii, juucun, baahi ayaa qabatay. Fa asaabuu, waxay heleen, ibilan, geel, iyo wakhanaman, ari oo khaniimo ah. Wa kaana anabiyu, nabigana wuxuu ahaa, sala allahu calay wasalam, fii ukhrayaati alqowmi, qoomka gadaashooda ayuu soo socday. Facajaluu, way degdegeen, wadabaxuu, way qaleen, wanasabuu, waxay ku sureen, alquduura, dharyaalkiia dabka la saaray, hilbihiina waa la karinayay. Nabigaa ka daba yimid. Fa amara annabiyu, nebigu wuxuu amray, sala allahu calayh wasalam, bilquduuri, dharyaasha in la afgembiyo. Fa ukfi'ad, waa la afgembiyey, waa la daadiyey. Uma kabacdi qasama, waa kala qeybiyey nebiga xoolihii. Facadala casharatan min alghanami bibaciirin, wuxuu u dhigay 10kii ari ah hal geel ayuu nebigu u dhigay. Qofkii 10 geel, qofkii hal geel la siiyey iyo qofkii 10 ari la siiyey isku miday ahaayeen. Fanada minhaa, waxaa fakaday, baciirun, rati ayaa orday. Fatalabuuhu, way ka daba ordeen. Faacyaahum, wuu noojiyey, waa la qaban waaye. Wa kaana fi lqowmi, qoomka, khaylun yasiira, fardo yasiir ah ayaa ku sugnaa. Fa ahwaa rajulun, ninbaa wuxuu la hoobtay, minhum, ayay ka mid ah, bisahmin, gamuun ayuu ku tuuray, Hashii fakatay. Faxabasahu Allah, Ilaahay baa ku xabisay, way ku dhacdo, waa istaagtay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: ina lihaadihi albahaahim, xoolooyinkan, awaabida, kuwa fakada ayaa ku jiro orda, ka awaabidi alwaxshi, sida duurjoogta ay u ordaan oo kale kuwa sameeyaa jiro oo la qabala-yahay. Ee famaa nadda calaykum, wixii idinka fakta minha xaggooda, fasnacuu bihi haakadaa, sidaan ku sameeya, gamuunka saanoo kale ugu tuuruu dhahay nebiga. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inanaa anagu nalqaal, waxaan la kulmaynaa alcaduwa, cadow, hadan beri, walaysat macanaa mudan, midina ma haysanee, afa nadbaxu bilqasabi, qasabka wax maku qalan karnaa? Xoola ayaan rabnaa inaan gowracano, qasabka intaan soo qaadna maku qali karnaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa anhara dama, wixiiba dhiig daadin kara oo wadkur isma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisa lagu xuso, fakuluhu, cuna. Qasabka waa ku qali kartaan iyo wax walba oo dhiig daadin kara. Laysa sinna, cijida maahane, laysa sinna, iligta maahane, iyo wadufura, cijida, labadaa ma ahee inta kale wixii dhiig daadin kara ku qala buu dhahay nebiga, cunana. Wasa uxadithukum, waana idinkaga sheekayn doonaa, can daalika, arrintaa, labadaa sababta loo diiday. Ama sinu, iligtu, fa cadaman, waa laf buu dhahay nebiga sal alla aleyh wasalam, laf in wax lagu qalana mamnuuc waayo. Wa ama dufuru, cijiduna, fa mudda alxabashati, reer xabasho ayay muddadoodu tahay. Marka sidaa darteed gaalo ah bacdamay gaalo yihiin, inaad tashbiih ahaan iikoo kale u ekaataan, taasaa markaa laydin diidaa. Marka labadaa xaaladna saasay u tahay. Wixii kaloo dhiig daadin karana waa isticmaali kartaan. Baabul adaaxi, xoolaha udxiyooyinka baabkeedii waay. Maalinta 10aad, maalinta Carafa la istaaga, maalinta ku xigta xoolaa la qalaa. Xoolaha wixii ku soo arooray xadiiskii 397aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: daxa annabiyu, nabigu wuxuu ku udxiyeystay sala allahu calayhi wasalam, bikabshaynin, laba wan, amlaxaynin, amlaxayn ah. Amlaxa midabka madowgii caddaanka isku jiraa loola jeedaa. Aqranayn, oo geesa leh. Dabaxahumaa, wuxuu ku qalay biyadihi, gacantiisa. Wa sammaa, bismillaahi buu dhahay. Wa kabbara, Ilaahay buu weyneeyo, Allahu akbar buu dhahay. Wa wadaca rijlahu, lugtiisana, calaa sifaaxihimaa, qoorta ayuu ka saaray nebiga markuu qalaayay. Alamlax alaqbar ayaa laga wadaa, wa huwa aladii fiihi sawaadun wa bayaad, waa midabka cadaankii madowga isku jira. Marka xoolaha udxiyada waa la gowracaa. Wan ayaa ugu fiican waxyaabaha lagu udxiyeysto. Laba wan ayuu nebigu ku udxiyeystay. Maca daalika qofka inuu gacantiisa ku qalaa fadli badan, bismillaahi allah akbar uu dhaho. Maca daalika hadduu qof wakaashana dhibaata ma laha. Kitaabu lashriba, ashriibooyinkii sharaababkii la cabi lahaa kitaabkoodan meesha ka geli doona haddii Ilaah yihahdo. Cajalada ku xigtaa ayaanana ku dhammaystirayna haddii Ilah yihahdo. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.